بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii sideedaad, waxayna ku saabsan tahay alcabaadilatu alarbaca, cabdalooyinkii afarta ahaa. Macnaa afar oo asxaabta ka mid ah, Cabdullahi yeesha way badnaayeen, laakiin afartan kuwa ugu yaryaray ka mid ahaayeen oo asxaabta ka dambeeyey, kuwa waaweyn ka dambeeyey, oo cilmigana laga qaadan jiray. Waxaa la dhihi jiray alcabaadilatu alarbaca. Afartaas cabdalooyin ayaa laga hadli doonaa, yay ahaayeen marka. Wain turid macrifata alcabaadila fabnu الzubayri wabnu camrin caadalah maca bni cabbaasin wanajli cumara wagallitan man hayra hada dakara, wagallitan man hayra hada dakara. Wain turid, haddaad doonaysid, macrifata alcabaadila, cabdalooyinkii afartahaa inaad garatid haddaad doonaysid, yay yihiin, fabnu zubayri, fahum waxay yihiin ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr kow, wabnu Camrin, Cabdullaahi ibnu Camr bni Alcaas, wabnu Camrinna caadalah wuu la siman yahay, Cabdullahi ibnu Zubayr wuu la siman yahay xagga maxali cabaadilada markii laga hadlaayo. Maca bni Cabbaasin, waxaa kaloo la socda midka saddexaad, Cabdullahi ibnu Cabbaas, iyo wanajli Cumara, Cumar wiilkiisa oo Cabdullahi ibnu Cumar laga wado. Afartanay ahaayeen: Cabdullahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Camr bni Alcaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cumar bni Alkhadaab. Wagallitan, oo gefsii, gef ku xugmi, man qof hayra haada dakara, kan waxaan ahayn qofkii sheegay. Afartan qof oo afartan saxaabi oo cabaadilada afarta ahayd qof aan ahayn haddii uu sheego, oo afartan afar aan ahayn hadduu sheego, ama mid kale oo afartooda aan ka mid ahayn hadduu sheego, marka waxaad qofkaas ku xugmaysaa inuu qaldan yahay. Afartan ayaa la yidhahda alcabaadilatu alarbaca. Wain turid macrifata alcabaadila fabnu الzubayri wabnu camrin caadalah maca bni cabbaasin wanajli cumara wagallitan man gayra hada dakara. Hada billahi towfiiq, wallah subxaanahu watacaala cala ma naqulu wakiil.